Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, weliba adinkoo caafimaad qabo muuqaalkan aana daawanaysaan, horeyn aana la soo socoteen. Balse hadaan nagu cusub, waxaan ku leenahay fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan meel dheer gaarsii, like noo saar. War fariintaada quruxda badan xitaa waxbay noo taraysaa xitaa inaad noo reebtid, waayo annaga aad bay noo farxad gelinaysaa. Balse adiga fariin yarood soo qortay ilaa yarood noo saartay, subscribe noo saartay, waxaa laga yaabaa inaad u aragtid inay macnaha caqabad kugu tahay, balse annaga meelayna gaarsiinaysaa, waana kaaga mahad celinaynaa. Soo dhawaad walaalayaal. Maxaa rabnaa inaan ka hadalno? Qodobka maanta ka hadlayna wuxuu yahay ninkii weynaa oo hadalkiisa aan dhawaan haynay oo weliba in badan hadalkiisa aan haynay, Shamuuri. Waa ninkaa taqaaniin. Ninkaas cimaamadiisa garab kuma jirto, cimaamadiisa ninkaas waa tagtay. Ninkii maanta la joogo 900 uu marayaa dabcan, saa ujeedaan, waa tegay ninkii. Waa ninkii shalay kusoo canbaxay, saa ujeedeen, insha Allah, maasha Allah, markhaatigii maxkamadda kaga yaabsaday qaadiga oo weliba indhaha u guduudiyey. Yani waxaa waaye, wax ma aragtay gabadha inaa badbaadiso isku dayda markii la dhahay, waa ninkii sheegay, "Maya, anigu isku dayin gabadha inaa badbaadiyo, laakiin koraa ka arkayo," dhahay. Marka waxaa dhacday ninkii maanta inuu baraha bulshada ka noqdo caan. Waxaa arkayay nin oo la dhahayo Isomia oo meelahaas wadamada qurbaha arkayay oo fanaan ah loo barbardhigaya arkay, oo TikTok intuu hal maalin furtay hal maalin ku gaaray 300,000, oo weli xitaa ilaa hadda aan 500 xitaa gaarin la sheegay, oo hadda ilaa hadda kor usii socdo, macnaha heesaa ah. Waxaan umaleeyaa Isomal waxsaas in laa maleeyaa. Ninkaas hadda loo barbardhigaya maalmahan oo la dhahayay ninkii waa tegey oo waa tillaabsaday, Soomaalidii kale intuu dhaafo caddaanka usii gudbaya, si hadda la sheegayay. Dabcan arrimo ninkaas ku saabsan rabaa inaan ka hadalno, oona ah ninka maanta la joogo waase suu noqday, shalay suu ahaa, maantana suu yahay. Waa waxaan rabnaa inaan kaga hadalno. Horto ninkaas Shamuuri waxaan leenahay waa nin walaalkeen. Walaal, waxaan leenahay horta hor u soco, saa u tillaabsatay waxaan jecel lahay in kasii wanaagsan inaad tillaabo usii qaadid. Ninkii horta maanta la joogo wuxuu ku dhawaaqay inuu YouTube furtay, weliba uu dhahay haligu soo dhaweeyey bari bartayda YouTube-ka, si fiican haligu kala kiciyo. Soomaalidii oo macnaha ka yaabaneed ninkan oo TikTok furtay oo hal maalin gudaheeda Shiino Coley dhahay intaan meel walba u maray, yacni aan wax walba sameeyey, yaan waxaan dhaafi waaye u dhahay intaasoo sano, 4 sano miyaan TikTok ku jiro yiri, waxaan dhaafi waaye u dhahay 500, 600 aan dhaafi waaye u dhahay. Shamuuro hal maalin furtaa wuxuu yidhi 800 igu soo korgaaru yiri. Qays Qaysar waa ninkaa taqaaniin, macnaha caanka ah. Wuxuu dhahay haddii, wuxuu dhahay ay fududdahay, uu dhahay waxaan dal maray, waxaan meel walba maray, haddii ay fududuu dhahay in yacni follow badan iyo wax badan iyo caannimo aysas u fududdahay, wuxuu dhahay Somaliland markay xirxiranaysay, muxuu dhahay, Coldoon, Cabdimaalik Coldoon yaa markhaati usoo istaagi lahaa uu dhahay. Yani wuxuu dhahay waxaan markhaati u noqon lahaa in Cabdimaalik Coldoon laga qaldan yahay, Soomaalida ha ii kacdo dhahay. Markaas yacni Soomaalida aragtidii kala badan ay kala dhiibataa jirtay. Intaasna waxaan leenahay kulli waa iska kaftan, balse runta hadda jirta waxay tahay ninkii waxaa xitaa maanta la joogo loo soo bandhigay inuu Maraykanka loo qaadayo. Dad weliba Soomaali ah ayaa waxay sheegeen asaga iyo qoyskiisaba in la qaadayo. Kulley waxaan leenahay hambalyo, waa intaan sugeynay, waayo maalin dhaweyt waxaan arkaynay isagoo TikTok furtay, asagoo macnaha Soomaalidii caan noqday. Maanta la joogo inuu xayeysiin iyo waxyaala sameeyey. Maanta hadda wax yar ka hor, hal sac ka hor, waxaan arkaynay asagoo ilkii laga dhaqay, fanaxdii laga xiraayo, uu u tegay macnaha clinicii, macnaha doctoorka weynaha u tegay, Shiine u tegay. Waa wixii dhan macnaha wuxuu ku qaaday, wuxuu ku yani wixii dadka caanka ay ku qaadanaysay inay intaasoo muddo sano ay balaan u kala samaystaan, asaga plan A bas u dejistay. Plan A, plan B wixii kala samaysanay muuba samaysan, asaga plan A keliya ku dhigay. Plan A giyaa wuxuu u noqday inuu macnaha ku tillaabsado hal jaraan jara keliya. Ninkan hadda nolosha dhan ku koray. Dabcan waxaan leenahay suu u koray inay Soomaalida dhan wada korto annaga waa jecelnahay, waayo qof waliba daryeel u baahan oo Soomaalidoo dhiban annaga waxaan jecelnahay inuu mar walbo horumar u gaaro. Inta haddaan kaga gudubno ninkan kolley hadda ujeedaan kuma ekaan doonto in Soomaalida ay usii kacdo, waayo asagoo YouTube furtay. Dabcan hadda waxaa u maleeyaa in caawa loo furay, bal berrito muxuu gaari doonaa? Adiga haddana daawanaya, fikradaada noo reebay, bal maxay noqon doontaa fikirkaada haddaa maanta ka dhiibato? Ani kolley waxaas dhihi lahaa ninkan dadka caanka ah oo laleeyahay CK iyo maanta Dirisle Cabdi iyo waxaalahan Waqal Studio dadka la sheegayo oo 1M ka maanta iyo 2M ku haystaan, inuu kulley uu ku dhaafi doono maalmo, inuu ku dhaafi doono kulley ila tahay, waayo Ninkan Soomaali hadday u istaagtay, inkastoo laakiin cadaanka 200 iyo boqolkii iyo uusan gaari karin, waayo annaga maba intaasoo malyan ma dhanin, annaga 20 malyan ma ka badin Soomaali saa unahay. Inta 20-ka malyan aba hadda maaragtay waxaa laga yaaba baraha bulshada inay ku jirto, 8 malyan inay ku jirto laga yaabaa. Intaasna waxaan leenahay haddayba baraha bulshada ku jirto inay hore usii wadaan. Waxaan arkayay dad oo macnaha u istaagay live-af macnaha kala duwan in loo qabto. Habeen weliba waxaa arkayay live kala duwan. Caawadan hadda live waadsaan saaran yahay aan ujeedid. Waa ninkii macnaha hal habeen gudaheeda score ku sameeyey 1 million coins ku sameeyey waay. Imagine, maskaxdaada ma gelaysaa? Waa 15,000 oo qof ninkii hal habeen ay daawato waay. Soomaalida scorekaas ilaa hadda wax jibi ma laha. Dadka caanka isku sheego dhan, Shiino Coley soo istaaga, wuxuu dhahay: "War scorekan aniga," wuxuu dhahay, "ilaa hadda waa la asan scoreka wax qof jibi," u dhahay. Macnaha waxay noqotay scoreada noocan oo kale ah inay horay Soomaali aysan uga dhicin, haddana wax jibi laaseen. $10,000 ninka hal habeen ku qabsado waay, oo macnaha jaab ku shubtay, oo subaxdiina IBS account ani wuxuu dhahay account bangi account halii furu dhahay. Waa ninkii subaxdii intii la kaxeeyey account loo furay, wiilkeena ujeedeen, macnaha intuu kaxeeyey geeyey account usoo furayay, xitaa maarata u mahad celinaya. Isla maanta la joogo waa xayeysiinoo sameynaya. Beri maxaa ka filaysaa marka inuu noqdo? Dabcan waxaan leenahay Soomaalida waa dad gob ah horto, yacni meeshay ka damqadaan laguma karo. Meeshii dab macnaha ay ka dareemaan inuu dab ka shidan yahay oo weliba xaqa ah, waxay jecel yihiin inay horey usoo macnaha usii wadaan ee u jiidaan jecel yihiin. Laakiinse meeshii ay arkaan inuu dhib ka jiro, weligood way dhaliilaan. Soomaalidana waa lagu yaqaana taas ayada, dhiiggaas isaga ah, inay wixii xunna hoos u dhigaan, wixii wanaagsan kor u qaadaan, weligooda lagu ogaa. Haddana wax bilaabanaysa maahan. Bal waxaan rabaa hal mar inaa ila daawataan muuqaal yar ninkaa ogeedeen oo weliba shalay muxuu ahaa la dhahay, oo yacni laga yaabaa markuu gurigiis kasoo baxayay, yacni dadka qaar ay ka leexanayaan waddada oo la dhahayay ama shaxaad ku weydiiya ahaan oo la garamaray. Maanta la joogana ninka asaga loo soo doonanayo in xataa xaflado gurigiis inta loogu qabto, yani keeg iyo waxyaala loo keenay, miis oo waxaa arkayay muuqaalka hadda waa ila daawan doontaan, miis oo intaas la eg macnaha inta loo dhigay ay dhahayn wiilasha "Haye Shamuuri", live inta loo soo koro waxaa leeyahay "Haye Shamuuri, 100,000 aa haystay, inaa 200 ka gaaro," macnaha dadka ila hadal ila dhaho. Heerkaasaa la maraya. Waa ninka macnaha heerar kala duwan maanta ku gaaray waaye, isbuuca iyadoo la gaaray gudaheeda ku gaaray waaye. Waxaa waaye levelkaas Soomaali keliya samayn karto. Ilaa hadda adduunka waa ka dhici laadahay. One day nin 300, 400,000 ku gaaray, ilaa hadda adduunka waa laga laadsan yahay. Bal hal mar waxay la daawataan muuqaal yar oo dadka shacabka ay oga baryayaan inuu gaarsiiyo, bal
Haye Shamuure, see tahay?
Maasha Allah.
Haye, asxaabta maxaa
xitaa garab u sameeyo
Insha Allah.
leedahay?
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada walaal qaali baan la joogaa maanta, isbitaalkaa soo booqday.
asagii xitaa jac loo qaar xitaa wareejinaya oo dhahayo waxaa weeye
Haye.
Kusoo dhawaada 100-ka kusoo dhawaada.
aniga dadkii macnaha followga iyo macnaha waxaa sameynaya iyo waxaas ii
Shamuure,
Insha Allah, maasha
dhahay
saas waaye, hal
Allah.
way jiifaan oo dhahay.
maalin ku dhaafta, laakiin maxaa waaye asxaabta waxay hagrooyaan.
La yaab male, mar bal koodhi lagu dhihi doona adigana.
Muuqaalka yar bal hal mar ila daawado.
Aa carari doontaa.
Saas waa asxaabe, Shamuure iga dabageeya, waa idin baryaa, igu qaata hal bil gudihiisa igu gaarsiiya 700 dhaqsada.
Insha Allah, ku qaata walaasheena, waa gabar Soomaaliyeed waay.
Haye Shamuuri, soo dhawow.
Maasha Allah, waxaan soo booqday Doctor CK Snapchatka. Waxa dhan share-ka, like-ga, comment-iga waa in loo kala kiciyaa. Doctorkeena waaye, waa ninka xaafadda u nagu haysto. Maasha Allah, insha Allah, kusoo dhawaada walaal qaali ah.
Asxaabay, wadnahan farta ku hayaa ninkii Shamuuri la odhan jiray maantuu idhaafaya. Maanta haddaanu idhaafin, berri buu idhaafayaa. Waa arrin mucjisale arrintani, waxaynu hore u aragnay maaha. Waxa weeye ninku 700,000 bal ha igu dhaafo. Waxa weeye nambar la garanayo ha igu dhaafo. 700,000 bal aan ka hor gaadho.
TikTok furtay intaa halkaa waxaan riwaayad sameeyo anoo ordaya shiina rooraayo waa kula baxay, wax walba waa sameeyey. 890,000 baa maraya. Shamuuri wax ka yar 2 beri 450 intaan haysto kala barkeedu ka haystaa. Beri hadduusan idhaafin saa dambu idhaafaya. La kala dheeray orodna maaha bela ku ciyaadhay. Haddii Ilaahay magaca kula maago sida Shamuuri baa adiga oo.
Shamuurey, su'aalaa ku weydiinaa oo commentiga ka arkay, adaa ka jawaabaysa.
Maasha Allah. Jawaaba. Okay.
Diyaar ma tahay?
Yes.
Adduunkan haddii lagu dhaho wadana dalxiis lagu geynaa, wadankee ugu jeceshahay?
Dabcan waxaan rajeynayaa
Waxaan jeclaan lahaa Maraykanka ama California waxaan tago UK.
Baab California ma taagan tahay.
Yeah.
Tayib, California, LA.
arrintaas
Yes, boss.
LA yaa rabtaa?
Maasha Allah.
Diyaar waaye. Haye, Soomaaliya madaxweyne badanaa soo mareen.
ninkan
Maasha Allah.
Madaxweynaha ugu jeceshahay?
Maxamed Siyaad Barre.
Wow.
Bulshada kulley maanta saameynta weyn ku yeeshay. Dabcan waxaan rajeynayaa ninkaasi inta hadda uu joogo in ka badan inuu hore usii socdo.
Annagana hadda maxaa idinka rajeynaynaa inaad intaan joogno aad in kale noogu sii dartaan, weliba aad kor noo sii wadaan, mar walibana aad nala joogtaan, weliba si qalbi furan, mar waliba inaad noo faraxsanaantiin, waayo ma jeclin annaga wax idinka maanta idin caragelina inaan mar walba idin soo gudbino. Waxaan idin leenahay fadlan inaad kor noo qaadaan, muhiimadeena waaye, adigana waxba kaama dhibayso. Waxaan idin leenahay muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaasii nabadgelyo.